Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Warar degdeg ah ayaan idiin hayaa. Dowladda Soomaaliya oo Puntland ku tilmaantay inay tahay tuugo iyo Puntland oo jawaab adag ka bixisay muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Kenya oo 24 saac u qabatay ciidamada Jubbaland ee kasoo gudbay xuduudaha muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Si lamid ah muuqaalka waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya oo mar kale baadigoob ugu jirta soo qabashada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa iyo dowladda oo maanta dil toogasho ka fulisay gudaha Soomaaliya. Mar kale soo dhawow, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa tuugo ku tilmaamtay maamulka Puntland. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa weerar afka ah isku qaaday. Labada wasiir oo mid walba difaacaya dowladdiisa waxaa weerarka ku horeeyay Juxa uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inay sabab u tahay sumcad xumada liidata ee baasaboorka Soomaaliya. Juxa ayaa si la yaab leh u yidhi, baasaboorkii ugu liitay adduunka xagga socdaalka ayaa dadkiisa ciqaab iyo shar looga dhigay. Marka taladu gacan qura iyo meel qura gasho, waxay noqotaa shar ummadeed. Fiqi oo si weyn uga carooday hadalka Juxa ayaa isna dhinaciisa maamulka Puntland ku tilmaamay shufto ama tuugo, isaga oo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka dhigay inay yihiin kuwo sharaf leh, sidoo kalena mas'uuliyadda sumcad xumada baasaboorka dusha uga tuuray ficilada qaldan ee hoggaanka Puntland. Waddan aad maraakiibtii badda maraysay ee sharciga ahayd ee socotay aad afduubanaysaan, weliba si xishood darro ah ayaad leedahay waa qaniimo. Miyaa baasaboorkii dal kasta oo lagu bixiyo lagu hagaajin karaa? Isla markaana idinku waxaad tihiin, ayuu yidhi, kuwo 24 saac u taagan suurad xumeynta dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay mas'uul ka tirsan dowladda federaalka iyo mid kale oo ka tirsan Puntland ay xiisad ka dhex dhalato ayna isugu jawaabaan baraha bulshada. Haddana waxaa ceeb iyo murugo leh in mas'uul Soomaaliyeed uu ku tunto sumcadda baasaboorka dalkiisa. Sannadihii dambe, siyaasadda ku dhisan aflagaadada iyo isweerarka ayaa caan ka noqotay gudaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin xeerar ama anshax xelinaya mas'uuliyiinta dowladda, taa oo muujinaysa in madaxda sare ee dalka ay raalli ka yihiin ama iyaguba ay rabaan in dartooda shakhsi kale loo caayo mas'uul kale oo ay ishayaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si shakhsi ah u aflagaadeeyey, isaga oo su'aal geliyey dhalashadiisa kuna tilmaamay qof marxuum ah iyo mid ka mid ah dadkii looga qaxay magaalada Muqdisho 1991dii, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo Puntland ay markaasi la kulantay dhaleeceyn xooggan islamarkaana eedeymo culus loo jeediyo xukuumadda Puntland ee uu ka tirsan yahay wasiirka, iyada oo dad badani ay ka caroodeen gafka uu ku kacay, haddana ilaa iyo maanta wuu ka tirsan yahay xukuumadda Siciid Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo eedeyn culus u jeedisay xubno ka tirsan Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan uu ugu horeeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa xubno qaswadayaal ah oo ka amar qaata eedeysane Axmed Madoobe, kuwaasi oo ku mashquulsan shirgoolo iyo falal ay colaad ugu horinayaan gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa qoraalkan ku sheegtay in raggaasi ay faafinayaan warar been abuur ah iyo marin habaabin oo ay ku qarinayaanba dambiyada ay faraha kula jiraan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo horey ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxa uuna maalmahan ugu dambeeyay uu ku lug lahaa xogo uu ugu been sheegayo xiisadda gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladda ayaa sheegtay in gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka oo halkaasi ka howlgalaya. 15kii sane ee lasoo dhaafay ayuu ciidanka qaranka joogaa gobolka Gedo, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda qaran oo uu dastuurka u xil saaray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka gobolka Gedo ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadka ka saaran difaaca dalka iyo adeegga bulshada deegaanka. Ciidamada ayaa u idman sugidda amniga, xasilinta gobolkaasi iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shakhsiyaadka iyo kooxo ay sheegtay inay ku howlan yihiin xiisad abuurka, kuwaasi oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda islamarkaana lala xisaabtami doono.
haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan, sida qoraalka lagu yidhi. Dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooda, kuwaasi oo muujiyay midnimo, dowlad jacayl iyo wadaniyad, waxayna dowladda federaalka garab taagan tahay shacabkeeda, ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa 24 saac u qabatay ciidamo Jubbaland ah oo ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa saacado kooban u qabatay ciidamada Jubbaland ee ka baxsaday dagaalkii ay ku jabeen ee ka dhacay Beled Xaawo oo ay uga baxeen xuduudka Kenya, islamarkaana ay aadaan dalkooda, sida ay Kenya sheegtay. Saraakiisha Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee xuduudda ka tallaabay ee jooga aagga Mandheera ay ku wargeliyeen in 24 saac ay uga baxaan deegaanka. Ciidamada Jubbaland ee saacadaha kooban loo qabtay ayaa maalmo ka hor ku jabay dagaalkii ay ciidamada dowladda federaalka kula galeen degmada Beled Xaawo oo lagala wareegay, halkaasi oo ay ugu carareen dhaawacyadooda. Ciidamadaasi oo wax gurmad ah ka waayay Axmed Madoobe oo markii hore dagaalka geliyay, ayaa u baxsaday dhanka xuduud beenaadka Kenya, waxayna isku dhiibeen ismaamulka Mandheera. Cadaadis ay Kenya kala kulantay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sababay in ciidanka Jubbaland ay dul dhigaan amarkan, lamana oga halka ay ku dambeyn doonaan ciidankaasi. Haddii dowladda Kenya ay ku adkaysato in ciidamadaasi ay ka baxaan dalkeeda, khubarada ammaanka waxa ay saadaalinayaan in ciidankaasi ay u furan tahay oo keliya inay isku sii dhiibaan ama ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka ee qabsaday Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u caddeysay in ciidankaasi ay kuweeda ku darayso oo xuquuq siinayso haddii ay isku soo dhiibaan, waxaana xusid mudan in ciidankii isku soo dhiibay ay bishan helayaan mushaar u dhigmaya kuwii ay qaadan jireen. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda Itoobiya ee Doolow ku sugan ayaa Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ka dalbaday in 3 maalmood ay uga baxaan magaaladaasi, taasi oo gaf weyn ku ah dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaan weli wax war ah ka soo saarin amarka ay bixiyeen saraakiisha Itoobiya ee Gedo ku sugan. Gobolka Gedo ayaa dhexda uga jira loolan adag, xilli kasta isku bedeli kara gacan ka hadal.